100 sanno hadduu ku jiro tallaajadda walaalkayna, ilaa aan helo ciddii dishay, halkaasuu iigu jiraya, waanaan aarsanayaa.
Ilaa al'aan meydkii walaalkaya maanu arag. Mise xabbaa ku dhacay? Ma 10 baa, ma 20 baa, ma 30 baa lagu faaruqiyey? Ninkaya arkay ma laha, nalooma oggolo, cidna oggoli ma jirto.
Walaalkay dee shil baabuur kumuu dhimanin.
Kii nin lagu yidhi wax alliya wixii kaa dilay ma garanayno oo waa laguu waayey ee laakiin dawlad baa kuu qaadatay oo magtii ku siinaysa ee qaado. Kuwaan ku qancana maaha, kuwaan ku qaatana ma aha. Waana Boorama berri toolay soo bixi, caawada caawada ay soo bixi. Wixii halkaa ka dhaca dawladdaa wax qarinaysay, adaa ka mas'uula.
Anigoo ah Maxamed Cali Axmed Daahir Ducaale, waxaan halkan maanta saxaafadda ugu yeedhay inaan arrinkii shalay toole walaalkay marxuumka dhintay oo ah Yunis Axmed Daahir, oo ah walaalkaygii iga weynaa, Ilaahay horta naxariistii jannaa ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, samir iyo iimaanna ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkii Ilaahay ka siiyo iyo ummadda islaamkaaba. Waxaan halkaa walaalahayo ka caddaynayaa inaan arrinkaa walaalkay weli haatan waxaan laahay oon ka sugayaa dawladda inay ii magac bixiyaan ciddii aan walaalkay kala xisaabtami lahaayey, ciddaabaa dishay een ku aasan lahaa ayaan ka rabaa Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka codsaa in madaxweynaha qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay arrinka mataqaanaayey ay iyo heer gobolba iyo heer degmaba inay arrinkaa mataqaanaaye iga qanciyaan sidii aan ku aasan lahaa walaalkay oo tallaajada igu jira, dhakhtarka igu jira, sidii aan u aasan lahaa inaa lay hor keeno ninkii mataqaanaaye dee qacantaa geystay. Walaalkay dee shil baabuur kumuu dhimanin, qof bilaadanaa dilay dee. Qofka bilaadankiina reer buu ka soo jeedaa. Waxaan dee la rabaa inaa la yidhaahdo ciddaabaa dishay oo laygu magac bixiyo. Taa baan ku aasanayaa walaalkay. Taa haddaan waayo, dee waxaa ka dambaynaya waa la ogaanayaa. 100 sanno hadduu ku jiro tallaajadda walaalkayna, ilaa aan helo ciddii dishay, halkaasuu iigu jiraya, waanaan aarsanayaa. Ilaahay hadduu nagu simana tu loogu kala hadhayana arrinkaasi maaha. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa shalay xafiiska badhasaabka arrinkii ka dhacay ee naloogu yeedhay, ee madaxdeedii noogu yeedhay qaranku iyo madax iyo cuqaasheedii. Anigu arrinkaas shalay toole saxaafadda loogu yeedhay iskumaan ogeyn. Saxaafad keliya waxaan isku ogeyn waa ninkaasi wuxuu ka dhashay abkay Dudub Cismaan buu iyo ninkaasi ka dhintay. Dawladayna ani halkaa waxaa ii jooga adeerkay iyo suldaankii iyaa jooga. Waxaan ka codsanaynaa suldaankii iyo adeerkayba inayna hor kacaan, reer Dudubna noo geeyaan oo tolkana dhex geeyaan ayaan ka codsannay. Arrinkaa annagoo waa yahay isku raacnay oo nidhi weliba dhiigga haddii aad doonayso inaan kaa qaadno dhiigga, haddaad rabtiin dawladda inaan dhiigga kaa qaadno, horta waxaa dhiigga ka horreeya inaan mataqaanaaye aad tolka Dudub Cismaan ayaa dhiigga lehe, inaad tolkii dee maanta waxaa jooga suldaankii reer Dudub iyo waxaa jooga janankii noogu sarreeyey reer Dudub, labadiinaasina hor kaca, Dudub Cismaanna noo geeya, iyagaa dhiigga leh iyaan afkaygaa ka nidhi. Waa yahay baa la yidhi. Annagoo dhaqaaqnay oo dareernay oo albaabka ka soo baxnay ayaana la yidhi guddoomiyihii baa nala hadlaya, kaalaya soo noqda. Waa noqonnay. Kolkaan fadhiisannayna saxaafaddii oo ordaysa ayaaba dafna soo tiroo soo gashay. Saxaafadina nooguma jirin jalwadka, saxaafaddu jalwadka noogumay jirin. Wax dhiigahoon halkaa annagu ku kala saxeexanayna oo qoraal aan qornayna ma jirin, ogolaasha ma jirin. Waa dhiigga Dudub Cismaan baa leh, Dudub Cismaan noo geeya oo na horkaca buu arrinkaygu ahaa. Taase saxaafadda la dhex keenayna dee annagu wax alla waxaa raalli kaga ahan iyo waxaan ogeyn ma jirin. Halkiina anigu waan ku dhex diiday.
Annagu saxaafadda ama ogelin baan, waxaana wax ka jiraan ma jirto. Taasina sidaasay ahayde, wax allaaliyo wax annagu aan soo qaadnay dhiig oon Dudub Cismaan noo gee aan ahayn, walaalahayo waan weynay. War kolkaa waxaan ka codsanayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkaa walaalkaya ee meydkaa ee tallaajada igu jira, sida ugu dhaqso badan inaan u helo ninkii dhibtaa geystay ee gacantaa geystay ayaan rabaa.
Shalay toole arrinkii ka dhacay Boorama ee jeelka ay jeesha hore ka dhacay, inamadii sida xaqdarrada ah rasaasta loola dhacay, khaasatan ee uu ku geeriyooday walaalkay ahna in adeerkayga labaad Yonis Axmed Daahir Ducaale, ilaa al'aanna aanan haynin wax alliya wax dilay. Ilaan dilaalkuba wuxuu ku marmaa neef loo keenay oo uu yidhaahdo waar neefkani qiimahaasu ii gelayaa iyo kuuma galayo oo lagu wada marmaa. Hal saac iyo badh kabacdina saxaafadda lasoo dhex dhigay, markiiba waa la qaatay dhiiggii oo waa la oggolaaday. Waxaan cimriga dhicin dunidana ka dhicin ayaa shalay halkaa ka dhacay. Waxna matalan ma ahayn waxaas, waxaanu ognahayna ma ahayn. Waxa weeye de ninka uu dhintaa, wadka Ilaahay baa dila. Wuu dhintaayoo shil baabuur buu ku dhintaa, wuu dhintaayoo qof baa dila, waa la ogaadaa qofkii. Abiidan baana daya la kala qaadan jiray oo inankood og tahay baa dayadaad qaadan. Laakiin nin lagu yidhi wax alliya wixii kaa dilay ma garanayno oo waa laguu waayey, laakiin dawlad baa kuu qaadatay oo magtii ku siinaysa ee qaado. Aqliga bini'aadanka ee saliimka ah ama ka diinta Qur'aanku ay noo sheegayso kaas maaha. Kuwaan ku qancana maaha, kuwaan ku qaatana ma aha. Dawladda haddii ay dawlad cadaaliyi jirto oy meeshaa wax kale ku laabnayn, waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la sheego, waxa sharcigana ha la waafajiyo, qofkan qofkii dilay ha la keeno. Ilaa al'aan meydkii walaalkaya maanu arag. Mise xabbaa ku dhacay? Ma 10 baa, ma 20 baa, ma 30 baa lagu faaruqiyey? Ninkaya arkay ma laha, nalooma ogolo, cidna ogoli ma jirto. Ciidamadii militariga, kuwii booliska, kuwii kale maxay ahayd dhibooga, intiiba waa la wada keenay. Ciidan dadka lagu soo muquuriyena ma shaqaynayso, soconna mayso. Waxaase weeyi Yonis gacantayada aysan maayo, kana hagran mayno, sidana la wada ahaan maayo. Waxa weeye wuu dhintay iminka, Allah u naxariisto, naxariisto jannala Allah siiyo, innakana samiriya iimaan Allah inaga wada siiyo. Waxa meeshaa taalla wixii aan ku dhintay ee walaalo ku dhintay, haddii ayna dawladdu keenin wixii halkaa ka dhacayada ka mas'uula. Wax kale oo hadal kale oo yaallay ma jirto. 50 sanona ha noqote wooli waana Boorama. Berri inay soo bixi, berri toolay soo bixi, caawada caawada ay soo bixi. Wixii halkaa ka dhaca dawladdaa wax qarinaysay adaa ka mas'uula, cidna ha eedsan.
Daawadayaal, wiilashan hadlaya ama odayaashan hadlaya waa wiilashii shalay lagu laayay walaaladood magaalada Boorame, si arxandarro ah oo xasuuq ah loogu geystay. Marka reer Boorame waxay iyagu isku geysteen weeye. Nimankan hadda calaacalka meydku waa yaalaa, waa firiij buu ku jira ay ku hayaan. Markii hore maxay uga tashan waayeen? Laakiin hadda waa ujeedaan, esra masxaanini ma gelin, maxaabiistiini bay laysay, dadkiini bay laysay. Ninkan weyne hadlaya hadda walaalkiis firiij buu ku jiraa. Kuwo kaloo hadlaya waxay kuleeyihin meydkii meel la geeye ma naqaano, walaalka inta xabad ku dhacday ma naqaano, walaalkayo inuu maxaan kuu sheegay dhintay waana loo sheegay, laakiin xabad ma uu dhintay mise laba uu dhintay mise saddex buu dhintay mise waa lagu furay baas ma kala naqaano. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta inta ku geeriyata Ilaah u naxariisto. Waa ummad Soomaaliyeed waxa dhibkaa loo geysanaya, waa dad Soomaaliyeed. SLMna Soomaali nacayb iyo cuqdaday Soomaali u qabto iyo dadka khasab ku xorooba iyo khasab nagu raaca bay dadku laayaan. Marka reer Boorama waa ujeediin, wax badan baa layni dhahay dadkaani asxaaninima hayaane ka tashada, aad ka tashan weydeen, laakiin maanta xaqiiqadii dhabtayd baad ogaateen. Ilaahay u naxariisto inta ku geeriyootay, Ilaahayna ha u boogadhayo. Hooyooyin baa wiilkoodi ku waayey, hooyo Soomaaliyeed baa wiilkeedi ku weyday, wiil Soomaaliyeed baa garabkiisii iyo walaalkiis ku waayey, sida wiilkan ay ujeedaan oo kale. Marka meeshaas xasuuq baan baa ka geystay, waxaana u geystay dadkaas Masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ama shacabkaa Soomaaliyeed, argagixisada gooni ugoosadka ee SLM, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu horta reer Boorame xaqa tuso, inuu iyaga inay dad, maxaan kuu sheegaya, wax samaysan kara, maamul samaysan kara ay Ilaahay ka dhigo. Waayo maamul qof kale intay daba fadhiisan lahaayeen, inay tooda samaystaan baa u dhaanta. Tooda qofku markuu tiisa leeyahayna, maamul hadduu kugu soo duulo, maamulkaagaad iska celin. Laakiin hadda waa shacab iyo maamul, ma isdagaali karaan? Waa maya. Laakiin xaqa hadday tagto, ciiddaa ka hiilinaysa. Runta haddii layskula imaadana, ciiddaa ka hiilinaysa, iyo carrada iyo dhulka baa ka hiilinaya, dhirtaa ka hiilinaysa. Marka Ilaahay horta xaqa ha tuso dadkaasna, wixii ka dhintay iyo, maxaan kuu sheegaya, maxaabiistii la laayayna Ilaahay u naxariisto. Naxariista Ilaahayna marleyba lagama quusto. Waxaa laga yaabaa berrito in iyaguwa maamul samaystaan oo maamulkooda maamul ka baawar weyn samaystaan. Reer Awdal State, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad Soomaalida jecel baa tihiin, dadka calanka Soomaaliya ku dhintaa tihiin. Hoose isku dhiginina nimankaasna. Isaaq inta uu nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeelo. War barnaamijka inoo share gareeya dhammaantiin. Aad ayaad mahadsantihiin, meel dheerna inoo gaarsiiya.